Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waad ka warqabtaan maalmihii ugu dambeeyey in Premier League garsoorayaashooda fadeexo badan laga soo warinayo, haba ugu sii darnaatay David Coote oo laga soo qarxiyey muuqaal uu ka duubay nin asiga saaxiibo yihiin, kadibna baraha bulshada lasoo qarxiyey. Waa 2021-ka ayaad ahayd, waa la socoteen ninkan inuu Klopp oo u gefay. Xitaa waxaa jira ayaana lagu leeyahay hadallo badan oo ninkan asigana wuu xaqiijiyey. Hadda baaritaan ayaa ka socda, waxaasoo dhan waad la socotaan. Laakiin maxaa kaga dambeeyey? Madaxa PGMOL ayaa oo u hogaamiyo garsoorayaasha Howard Webb ayaa xaqiijiyey in baaritaan buuxo oo ninkani lagu sameyn doono. Kadibna ninkan hor shaqada waa laga hakiyey, baaritaanka asigana koley wuu xaqiijiyey ninkan kubadda cagta in la gebi ahaanba laga kansali doono, in garsooro ama ciyaar oo leeliya ayaana gebi ahaanba laga yaabaa sida la leeyahay. Haddana baaritaanka waxaa keliya ma ahan David Coote, dhammaan garsoorayaasha Premier League ayaana baaritaan lagu sameyn doona. Xitaa garsoorayaal hore ayaa jiray oo waagii hore ee leelinayeen sida Martin Clattenburg miya kuwo kaleeto, in iyagana musuq maasuq ay ku jiraan waa laga yaabaa. Marka madaxa garsoorayaasha Premier League baaritaan weyn ayaa lagu sameyn doonaa, xitaa Mark Lovier xitaa lama dhaafi doona ayaana lagu leeyahay. Marka mar walbo garsoorayaasha ayaa libinta la siin jiray macallimiinta iyo kooxaha waa laga soo horjeesan jiray, laakiin hadda garsoorayaashii ayaa dulduleel kusoo baxay, toosh ayaa indhaha lagu hayaa, baaritaan ayaana lagu bilaabi doonaa sida la leeyahay. Ninkaana waqtigii la ganaaxi doono waa la arki doonaa. Ninkaani waa laga kansalay inuu ciyaaro oo leeliyo. Marka Howard Webb ayaana sheegay in baaritaankaasi uu socdo, kuwo kaleetana baaritaan lagu samey doono ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Howard Webb. Marka garsoorayaasha markaani iyaga ayay haysataa, kooxaha in badan way kasoo horjeedeen. Hadda garsoorayaasha Premier League markaani toosh ayaana ku shidan sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, macalinka Manchester United Ruben Amorim ayaa la kulmay qaar ka mid ah ciyaartoydiisa Manchester United, kuwa dhaawacyada iyo kuwa xulalka aan looga wicin ayaana la kulmay, sida Mason Mount, Kobbie Mainoo, ninka lagu magacaabo Luke Shaw, Leny Yoro, kuwo kaleeto oo aad u badan oo Manchester United tababarkooda Carrington wada joogay ayuuna kula kulmay. Ninkani 2 isbuuc ayuu haystaa oo shax adag uu kusoo saaran karo, inkastoo ciyaartooyda ugu badan xulalka ee qayb ay ka yihiin, haddana si kastee tahay Amorim waa la soo dhaweeyey, ciyaartoydiisna way ay soo dhaweeyeen. Waa la arki doonaa falsafadiisa ciddii kusoo bixi doonto ninka lagu magacaabo Amorim. Laakiin ninkani magaalada Manchester United wuu yimaaday, tababarka Carrington ayuuna shaqadiisa hore ka bilaabay. Ciyaartooyda dhaawacyada iyo kuwa fiyow oo xulalka aan looga wicin ayuuna ninkani la hadlay, la tababaranaya, sida xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, yaa dhahay Manchester City Premier League kuma guuleysan karto? Waxaa lagu leeyahay Manchester City keliya sanadkan dhaawacya ayaa hareeyay markii loo eego City. Seasonkeedana mar walba wuxuu bilaaban jiray markii la gaaro December, January, February wixii ka dambeeyay ayuuna seasonkeeda City bilaaban jiray. Wayna ogeen City xilliyadaas markii ay maraysay inay koobabka Premier League ay ku guuleysan jirtay sanado badan oo 4 sano xiriir ah. Marka yaa dhahay marka City waayahooda wuu dhammaaday? Cid dhigi karta ma jirto ayaana lagu leeyahay. Qoraal ka tirsan Daily Mail ayaana hadalkani soo qoray. City way dagaalami karaan inkastoo dhaawacyada sanadkani ay faceeda ka reebi karaan, haddana si kastee taa waxaa lagu leeyahay Manchester City waxaa lagu leeyahay in sanadkani Premier League ay ku tartamaan markii shanaad oo xiriir ay ku guuleystaan way dhici kartaa ayaana lagu leeyahay kooxda Citizenska ee Manchester City. Marka loolanka Premier League cid ka reebi karta ma jirto. Shan dhibcood wax weyn maahan, iyadoo dhibco badan looga hogaaminayo inay kooxaha ee xuf ku maraan ayay ku dhamey jireen. Marka Liverpool yaa u damaanad qaadi kara iyadana inay formkan fiican ee seasonkan ay ku dhameysan karto? Cid u damaanad qaadi karta ma jirto. Koox kastana ee dhibaatadan oo kale way maraysaa ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester City weli tartanka qayb ayayna ka yihiin ayaana lagu leeyahay. Bal aragtidana kadib taageer Manchester City sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea caqabado fara badan oo dhankan Enzo Maresca uu ku hayay Enzo Fernandez ayaa soo baxday sida shaaca laga qaaday, sababtoo ah Enzo Fernandez maalmahani keed ayaana lala bartay, laakiin ciyaarta markii bedel lagu soo geliyay ninkani ciyaarta ayuu wax ka bedelaa. Kulamo badan ayaana aragnay.
Haddana waxaa lagu leeyahay yaa saxan, Enzo Maresca iyo Enzo Fernandez? Micnaha Enzo Maresca ma ku saxan yahay ninkani 100-ka milyan in ka badan in uu keed dhigo 100 milyan ciyaartooydan sida Lavia uu qadka dhex uu kusoo bilaabo, ma ku saxan yahay? Ayaana shabakada The Sun maqaalkaasi ay kasoo diyaarisay. Si guud ayaan xogtaan u eegi doonaa wax walbo Enzo Fernandez ee kooxda kubadda cagta Chelsea, hadduu fiican yahay keed in la dhigo iyo hadduu fiicneen oo in keed la dhigo labadaba. Shabakada Sun ayaana si cad waadax ah noogu soo qortay. Waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez markuu Chelsea u ciyaara ama lagu soo bilaabo iyo marka uu ka maqan yahay aan lagu soo bilaabin ayaa la soo qaatay. 10 kulan ayaa lagu soo bilaabay, shan gool ayuuna gaaray. Sideed kulan laguma soo bilaabin, bedel ayuu kusoo galay, shan gool ayay gaartay. Marka meeshan waa same, barbaraha waa same. Markuu ciyaarayo leeb Chelsea khasaaro badanta ayaa lagu leeyahay, saddex gool daro ayay ku dhacday. Markuusan ciyaarin hal gool daro. Meeshan Enzo waa ku jiraa. Goolasha fiiri, Enzo Fernandez markuu ciyaaraya Chelsea goola fardhis hodan ayaa laga yahay. Ani meeshaani ayaan mar walba ka duulaa. Chelsea goolasheeda badneed maalmahani waa yaraadeen. Enzo markuu ciyaaraya Chelsea goolasheed aad bay u badan tahay, markuu ka maqan yahayna 17 gool ayay dhalisay. Marka average celcelis ahaan 2.8 gool ayay ciyaarkaas dhalisaa, 2.1 goolna way dhalisaa markuu ka maqan yahay. 13 gool ayayna celcelis ahaan Chelsea ee dhalisay, 7 gool. Marka ninkan average ahaan markuu maqan yahay iyo markuu joogoba, percentage ahaan 50% markuu joogo kooxda kubadda cagta Chelsea way guuleysataa, 62.5-na boqolkiiba markuu ka maqan yahay way guuleysataa. Marka meeshaani keliya ayaa Enzo Fernandez ayaa dilaysa ayaa lagu leeyahay inuu keedka ku jiro. Marka ninkan markuu ciyaara goolasha aad bay u fiican tahay. Marka aragtidiina ka dhiibta, Enzo Fernandez xoogoo xaq ma u leeyahay ninkan inuu ciyaaro mise in keedka la dhigo ayuuna kusii fiican yahay? Taageera Chelsea, idiga aragtidiina ka dhiibtaa. Intaas kuma eko, waxaa lagu leeyahay jaanisyada la abuuro oo la caawiyo Cole Palmer ayaa ka fiican iyo Sancho iyo Neto iyo Mykhailo Mudryk, asiga waa kan shanaad ayaa lagu leeyahay. Baasaska boxka laga sameeyo oo halista ah asiga Neto iyo waxaa kaga fiican iyo Palmer, saddexaad ayuu ku jiraa. Sidoo kale booshishanada guuleysta, meelaha la ciyaara booshishanada guuleysta, asiga ayaa aad 100% ugu fiican markii loo eego ciyaartooydani kaleeto. Intaa kuma eko, sidoo kale waxaa lagu leeyahay baasaska horta ninkan Palmer laguma gaaro, asigana wuxuu kaga jiraa 40. Ninka baasaska oo Palmer la sii waaya, Palmer baasaska la gaarsiiyo, Fofana iyo Caicedo ayaa kaga fiican. Ninkana kan saddexaad ayuu noqon doonaa. Jaanisada la abuuraayo oo isla markii Palmer loo gudbinayo ninkan laba jeer ayuu ka sameeyey. Madueke iyo Jackson ayaa aad ugu fiican markii loo eego. Intaa kuma eko, taakalada Caicedo ayaa ku fiican, asigana labaad waaye, Laviana saddexaad waaye. Intaa kuma eko, caawinta fiiri, Sancho ayaa ka caawin badan xilciyaareedka markii loo eega assistiga caawinada. Ninkaana wuxuu ku micnaha caawinada dhaqsiyada loo sameeyo Sancho ayaa ka fiican, asigana waa uu ku xigaa ayaana lagu leeyahay. Intaa kuma eko, baasaska final, baasaska ugu dambeeyay la gaarsiiyo meeshuu ku dhammaado asiga ayaa ku fiican ayaana lagu leeyahay. Baasaska guuleystana markii ku dhammaanaya goosha agteedna asiga ayaa ku fiican. Marka meelahan khatar ayuu ku yahay ciyaaryahankani. Idinka bal soo dhawaada taageera Chelsea, ninkan inuu ciyaaro ama in keedka la dhiga kee baad u dooran laheedeen? Idinka aragtidiina bal ka dhiibta sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa soo baxayo horyaalka Premier League maalmahani ama bishaani ama sanadahani waxaa ama xil ciyaareedkani kasoo qaad in ciyaartooyda kooxaha dhaawacyo fara badan ee kasoo gaarayso ama ciyaartooyda ay dhaawacmayaan. Soo noqoshada dhaawacyada aad bay u bateen ayaana lagu leeyahay ciyaartooyda Premier League ka ciyaara. Waxaana sabab u ah ayaa lagu leeyahay kulamada faraha badan la ciyaara. Isbuucii saddex kulan ayaa la ciyaaraa, ciyaartooyda way daaleen, jirku waa u daalay, tababaro ciyaar, tababar ciyaar, tababar ciyaar, ciyaartooyda way daaleen ayaa lagu leeyahay. Markaan ciyaartooyda in laga taxadiro ayaa lagu leeyahay. Marka Premier League ciyaartooyda dhaawacyadooda aad bay u bateen. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United oo kale dhaawacyada seasonkani waa kooxda ugu badan ayaa lagu leeyahay. Total dhaawacyada ciyaartooyda ka maqan waa 57 jeer waa Manchester United. Fiiri, dhaawacyo ayay u nugushahay kooxdan. Man City ayaa xil ciyaareedkani dhaawacyo fara badan qaadanaysa, 42 waay ah ciyaartooyda dhaawacyo ugu maqan kulmaday ka maqnaayeen markii loo eego. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay Manchester Arsenal ayaa saddexaad ku Jirto Tottenham, Aston Villa, Liverpool, Chelsea sanadkan waa baroon tahayba, dhaawacyadooda xoogaa waa baroon yihiinba. Palmer iyo Sancho iyo Gusto iyo James iyo Lavia waqti yar lee maqnaan 15. Marka sanadkan Premier League dhaawacyo ayaa ciyaartooyda ama kooxaha ay u nugul yihiin ayaana lagu leeyahay. In sidaan wax laga bedelo waayo ama tartamo qaarkood meesha laga saara ayayna noqon doontaa ayaana leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay waxaa la soo qaatay macallimiinta Premier League ka ciyaaraan. Sababta macallimiinta kuwa Ingiriiska u dhasheen ee kooxaha ugu badnaaba maxay tahay? Ajaanib ayaa Premier League ku badan. 14-ka kooxood oo ugu sareeyo dhammaantooda hal Ingiriis bis le ku jira ayaa lagu leeyahay. Waa ninka lagu magacaabo Eddie Howe bis ayaa laga helaa ayaa lagu leeyahay maane. Inta kaleeto waxa waaye macallimiin ajaanib waaye oo Almiron hadda kusoo darsamay, oo Chelsea Italian ayay wadataa, Manchester City Pep ayay wadataa, Arsenal oo Arteta wadato ajaanib ah oo lagu daray Nuno Espirito Santos oo Nottingham Forest, Brighton koo wadato. War ajaanib leh meeshaan ka shaqeysos ayaa lagu leeyahay. Sababta maxaa dhacay marka macallimiinta Premier League kuwa Ingiriiska ah maxaa micnaha ee kooxaha ee ahamiyadda u sii waayeen? Keliya hadda kuwa ugu sareeyaan 14-ka naadi ee ugu sareeyaan waxaa laga heli karaa macallin Ingiriis Eddie Howe, inta kale lagama helayo ayaa lagu leeyahay. Kuwa ugu sareeyaan dhan laga soo bilaabo Arne Slot ku geey ilaa iyo macallin Frank iyo Lopetegui, guud ahaan waa ajaanib ayaana lagu leeyahay. Sanado badan ayay dhacday macallimiinta ajaanibta in koobabka Premier League laga dhigo guud ahaan dhammaan inay ku guuleystaan, kuwa Ingiriiska u dhasheen aysan wax ku guuleysan. Scotland macalinka ka tirsanaa wuxuu ahaa Sir Alex Ferguson, 27 koob ayuu ku guuleystanayay 90-kii. Waa ninka ugu badan koobabka Premier League macallimiinta aan ajaanibta ahayn koobabka laga dhigay horyaalka macalin ku guuleystay ayuuna noqday. Horyaal keliya lagama aha, dhammaan tartamada idil ayaa laga hadlayaa. Macallimiin Faransa ayaa meeshan ku jiro, Spain macallimiinta ah, Talyaaniga macallimiinta ah, Ingiriiska lix jeer leeb haystaan dhammaan tartamada oo idil koobabka laga dhigayo gudaha ay ku guuleysteen lix jeer leeb waaye. Kawarne meeshaan ka hadlaba macallimiintaane. Marka waxaa lagu leeyahay macallimiin aan ajaanib lahayn oo Premier League ku guuleystay waa kuwaan le laga helayo ayaana lagu leeyahay. Intaa kuma eko xogta. Sidoo kale waxaa lagu leeyahaybo, waxaaba lagu leeyahayba hadda tan iyo 90-kii, 92-dii ayaa ugu dambeysay macalin Ingiriis ah, ilaa iyo 2008 ayaaba ugu dambeysay inay koob ku guuleystaan. Maba la arkin ayaa lagu leeyahay macallimiin aan Ingiriis ahayn oo macallimiin Ingiriis ah oo ka Ingiriis u dhasheen oo koob ku guuleystay maba jirta ayaa lagu leeyahay. 2008 ayaa ugu dambeysay. Harry Redknapp ayaanu ahaa xilligii kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku guuleysanaysa koobkii ugu dambeeyay ayuuna ahaa. Hadda lama haayo ayaana lagu leeyahay. Marka meeshaan waa lagu ceeboobay, ceeb weyn ayaa taagan sida hadda xogta aynu ku helayno, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, markaan waxaynu fiirin doonaa wararka transferka. Man City waxay doonaysaa inay suuq gal weyn ay sameeyaan. Jeremy Frimpong oo 23 jir ah ayay baadigoob ugu jiraan siday kusoo qaadaan dambeed midig ayayna doonanayaan kooxa. Xitaa difaac oo u ciyaara kooxda Brentford Van de Beek ayayna baadigoob ugu jiraan, 22 jir ah, sida Football Insider ay soo warinayso. Intaa kuma eko, Juventus waxay ilgaar ku haysaa inay amaah kusoo qaataan ciyaaryahanka Manchester United flop ku noqday Joshua Zirkzee, ciyaaryahanka lagu magacaabo ayayna doonayaan kooxda Juventus, maadaama macalinkiisii hore ee Thiago Motta uu halkaas joogo. Tuttosport ayaana soo warinayso. Dhan kale Arsenal iyo Liverpool ayaa kamid ah kooxaha ugu sareeya Yurub ee baadigoobka ugu jira bisha Janaayo inay soo qaataan ciyaaryahanka Eintracht Frankfurt u ciyaara Hugo Larsson oo 20 jir ah, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Chelsea ayaana lagu leeyahay waxay ilgaar ku hayaan Thomas Araujo oo 20 jir ah ayay baadigoob ugu jiraan, inkastoo Newcastle iyo kooxda Crystal Palace iyagana lala xiriirinaya, sida Ojoba ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta 21 jirka reer Spain Alvaro Caceres. Ninkan hore Manchester uu ciyaari jiray, akademikeeda oo qayb ka ahaa, laakiin dib ayay usoo celin doonaan ayaa lagu leeyahay, sida Marca ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii ayna fiirino Rodri, waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or ninkan wuxuu u codeeyey labaad, wuxuu gelshay Carvajal, saddexaadna Vinicius ayuu geshay. Ninkan wuxuu leeyahay inaan ku guuleysto Ballon d'Or waan u qalmi ayuuna leeyahay, inaan dabaaldeg sameyn, celebration sameyn waan u qalmi ayuuna leeyahay. Farxadiisa ayuu ninkan ka hadlaya sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.